Sunankiisa ku warinayey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, markuu Bilaal la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, aqim arixnaa biha." Bilaalow, salaada noo aqimo, noogu raaxay salaada. Xadiiska Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayay, Bilaalow, salaada aqimoo, noogu raaxee salaada. Ya idan marka waa inaad soonkii, qur-aanka akhrintiisii, tasbiixdii, wardigii waa inaad u aragtid aragti raaxa iyo jacayl. Waa in naftaada heerkaas ay gaarto. Haddaysan gaarinna waa inaad kula dagaalanto naftii, ka dhaadhacsiiso, la hadasho in markan qaraarka cibaadada ay ka dareemayso ilaa uu ka baaboo cibaadadu macaan iyo dhadhan ay isku beddesho. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa wuxuu ku yidhi: "Wajucilat quratu cayni fi salaa." Meesha indhahaygu ku qabowsanayaan waxaa la yeelay salaada. Indhahaagu waa inay ku qabowsadaan Ramadaan, qalbigaagu waa inuu ku raaxaysto Ramadaan. Waa meesha maaragtaa dadka ahlulaahiga ah tillaabooyinka ay qaadayaan, tillaabada ugu horeysa waxay ka dhigaan inay raadiyaan ladat alcibaada wa taaca. Sidee dhadhan cibaadada ugu yeelataa, cibaadadu sidee dhadhan ugu yeelataa ayay raadinayaan. Markaad Ilaahay caabudayso, fakaannamaa adigoo Ilaahay arkaya oo kale waa inaad Ilaahay u caabudo. Ilaahay adigoo arkaya oo kale waa inaad u caabudo. Fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Haddaadan Ilaahay arkaynin oodan arki karin, Ilahay isagaa ku arkaya, Ilahay isagaa ku arkaya. Waa kii nabigeenu yihi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaad cibaadaysanaysid oo Ilaahay ridihiisii iyo jannadiisii aada raadinaysid, yaqiin waa inaad Ilaahay ku caabuddo fakaannamaa jannadii adigoo u jeeda oo kale. Jannadii ma arki kartid, laakiin sida aada u aaminsan tahay jannada, yaqiin adigoo arkay oo kale waa in aada Ilaahay u caabudid subxaanahu wa tacaala. Khayraadka Ilaahay addoommadiisii uu u diyaariyey. Walidaalika waxaa jiray xadiis Dabaraani uu warinayey iyo Bazaar, nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiga la dhihi jiray Xaarith uu ku yidhi: "Yaa Xaarith, kayfa asbaxta?" Xaarisow, see ku waabariisatay? Markaasuu yidhi: "Asbaxtu mu'minan xaqa." Saaka waxaan ku waabariistay muumin dhab ah oo xaqiiqo ah anigoo ahan waabariistay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Xaarith, undur maa taquul, fa ina likulli shayin xaqiiqa." Xaarisow, ka fiirso hadalka aad leedahay. Wax walbaahi waxay leeyihiin xaqiiqo ka dambaysa oo lagu xaqiijin karo qofku hadalka uu leeyahay. Maxaa lagu xaqiijin karaa muumin dhaba inaad tahay? Maxaa caddaynaya, Xaarisow? Xaaris wuxuu yidhi saxaabigan: markaan Rabbigay caabudayo, fakaannii araa ahla aljannati yatasaawaruuna fiiha. Waxaad mooddaa ahluljannihii inaan arkayo iyagoo jannada dhexdeeda isku siyaaranayo, isku soo booqanayo. Wa kaannii anduru ilaa ahli nnaar yatadaaqawna fiiha. Waxaad mooddaa naarta marka la iiga sheekaynayana ahlu naarkii inaan u jeedo iyagoo ka dhex qaylayo, ka dhex cabaadaya naartii dhexdeedii. Marka diinta yaqiintaasaan u aaminsanahay, yidhi. Wax walba diintu sheegto anigoo u jeeda oo kale ayaan u rumaysanahay. Markii naar la sheego, waxaad mooddaa ahlu naarkii inaan arkayo, maqlayo, iyagoo naartii ka dhex cabaadayo, qayliyayo. Janno markii lasoo hadal qaado, rumaynta aan jannada rumaysanayo heer waxay gaartay fakaannamaa inaan jannadii arkayo, naciimkeedii iyo geedaheedii iyo webiyaheedii iyo biyaheedii macaanaayo, nicmadii Ilaahay ban dhex dhigay inaan arkayo, ahluljannihii isku soo booqanaya ayaad mooddaa. Marka iimaankaygu wuxuu gaaray wax walba oo la ii sheego anigoo arkaya oo kale ayaan u aaminsanahay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Xaaris, carafta falzam." Waad garatay iimaankiiyo, sidaa laazim. Xaarisow, waad fahamtay diintii, sidaas laakiin laazim, aragtida noocaasa ku noolo. Markii janno lagaaga sheekeeyo, fakaannama adigoo jannadii arkaya oo kale. Naar markii lagaaga sheekeeyo, fakaannama naartii iyo ahlu naarkii cabaadkoodii iyo qayladoodii adoo maqlaya oo kale inaad uga baqdo naarta Ilaahay. Marka Xaaris, yaa Xaaris, carafta falzam, waad garatay laakiin sidaa laazim, uu nabigeenu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Walidaalika yaqiinta cibaadada.
Iyo dhadhanka iyo dareenka cibaadadu ay leedahay waa inuu muuminku xambaarsan yahay. Markaasaa cibaadadu ay u fududaan, markaasuu cibaadada uu jeclaan. Saxaabigii la dhihi jiray Anas bnu Nadri ee dagaalkii Uxud ka qayb qaadanayay, markuu dagaalka gelayay naftiisiiyaa la jarahay, wuu og yahay in la dilayo, laakiin wuxuu daaha gadaashiisa ka akhrinayaa jannadii iyo wanaaggeedii iyo waxa ka dambayn doona haddii dagaalkan gaaladii lagu dilo. Wuu daaha gadaashiisa ka akhrinayo. Muxuu dhahayey saxaabigaas Anas bnu Nadri dagaalkii Uxud? Waxaa la socday Sacd bnu Mucaad. Markaasuu yidhi: yaa Sacdu, innii la ajidu riixa aljanna duuna jabali Uxudin. Jannadii carafteedii ayaan ka helayaa buurtan ka sokay, aa jannadii iga carfee huu yidhi. Yacni maxay tahay? Waa xaqiiqada iimaanka uu gaaray iyo sida uu u rumaysan yahay jannada. Fakaanna waxay ila mid tahay, uu yidhi, anigoo buurtan sokadeedii carafteedii ka helaya jannada. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay, nabigeennuna uu ku tarbiyeeyey ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam, cibaadadu inay dhadhan ku yeelato, iimaankaaguna uu gaaro yaqiin, fakaannamaa wixii adigoo u jeeda oo kale diintu ay kuu sheegtay. Marka Anas ibnu Nadri wuxuu leeyahay, buurtan sokadeeda ayaan ka helayaa caraftii jannada. Marka sidaasaa loo dilay isagoo markaa diintiisii difaacaya ayaa sidaa loo dilay Anas ibnu Nadri. Markaasaa Ilaahay ku ammaanay aayaad dhowr ah oo Ilaahay uu ku soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta rag ragaha ku jira, rag raga yaa rag ragaha mu'miniinta ku jira, rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh, wixii Ilaahay ay kula ballameen ka run sheegay. Oo ninkaas wuxuu Ilaahay kula ballamay waxay ahayd dagaalkii Beder uu ka baaqday. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii dagaal kale uu yimaado, la yarayanna allaahu maa asnac, waxa aan sameeyo Ilaahay waa arki doonaa, wax cajaa'ib lahaan samayn doonaa buu yidhi. Maadaama Beder aan ka baaqday, dagaalkan dagaalka ku xiga haddii Ilaahay nolol igu gaarsiiyo, la yarayanna allaahu maa asnac, waxa aan sameeyo Ilaahay waa arki doonaa. Dee Ilaahay wuuba arkay wuxuu dhigay, wuxuu sameeyey Anas ibnu Nadri, Ilaahay wuu arkayey subxaanahu wa tacaala, ilaa laga jarjaray jirkiisii. Oo Bukhaariga sida saxiixiisa uu ku warinayo uu leeyahay 80 iyo dhowr qaybood oo nabro ah oo waran iyo fallaar iyo isugu jirta gamuun ayaa jirkiisii laga tiriyey. Famaa carafahu axadun ilaa ukhtuh, qof garata waa la waayey jirkiisii sida loo jarjaray ilaa walaashiis mooye. Walaashiis ayaa farihiisii calaamo ku tiilay ayay aragtay. Marka saxaabiga maxaa keenaya hilowga noocaas? Maxaa ku keenay? Yaqiin wuxuu yaqiinsan yahay waxa diintu u sheegtay ayaa buurtan sokadeedii uu ku arkay. Waxa nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam ayuu yaqiiniyey, si dhabana u rumeeyey. Markaasuu jabalka ka sokay jannadii uu ku arkay iyadoo ka carfaysa, jannadii uga soo udgaysa. Marka Ramadaan markii fadligiisa lagu sheego iyo barakaadkiisa iyo nafaxaadkiisa, waa inaad tidhaaho fadligan barakaadka nabigu iigu sheegayo sala allahu calayhi wasalam buurtan ka soko iga soo carfayaa cibaadadii iyo fadliga iyo darajada lagu sheegay. Ma aha wax khayaaliya inaad u aragto, wax iska dabiici ah. Waa dabiici, waa la sheegi jiray. Ramadaan weligiis waa la sheegi jiray inta uu khayr leeyahy, waa iska caadi. War waxani caadi ma aha, waa saacaad qaali ah. War caadi ma ahan iyo ku dhaafin. War waa saacaad qaali ah, war waa maalmo qaali ah, war waa habeenno Ilaahay agtiisa ka weyn. Yaysan kaftan kugu dhaafin iyo cayaar cayaar, yaysan derbi fariisi kugu dhaafin, Facebookga rogrogiddiisa iyo fiirsiga YouTube-ka yaysan kugu dhaafin, war yaysan dhayal dhayal kugu dhaafin. Waa wax weyn maahane, waa dabiici. Ramadaan waa iman jiray, waa iman jiray, albaabada jannaa la furaa, khayraa laga helaa, waa la sheegi jiray. Miyay kaa tahay mise si dhabaad u aaminsan tahay oo si dhabaha ayaad ugu camal fashaa? Aragtidii addoommada Ilaahay ay ku arkayeen cibaadada iyo yaqiintii ay ku qaabili jireen oo kale ma leedahay? Yaa xabada aljanna, yaa xabada aljannatu wa turbatuha dayibatun wabaaridun sharaabuha, uu dhahayay Jacfar ibnu Abi Taalib sanadkii sideedaad markii dagaalkii Mu'te lagu dilayay.
Waa akhuu Caliy bni Abi Taalib, Sayidina Cali walaalkiisu ahaa. Saxaabigaas waxaa la dhihi jiray Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa la dhihi jiray. Jacfar ibnu Abi Taalib dagaalkii Mu'ta uu ka qayb galay ee dhacay sanadkii sideedaad, waa sanadaadkii ugu dambeeyey ee nabigu uu geeriyoon rabay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sanadihii ugu dambeeyey oo nabigu dhiman rabay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sanadkii sideedaad uu dagaalkii uu ka qayb galay, weliba dadkii hogaaminayay dagaalku ahaa. Markuu arkay dagaalkii inuu isku duba dhacay oo seeftu walac leedahay oo madaxu jarmayo oo dhiiggu hoorayo oo arrintii heerkaas ay marayso, ayuu dagaalkii hore u galay Jacfar bn Abi Taalib isagoo boodboodaya oo dhahaya: yaa xabada aljannatu wa turbatuhaa dayibatun wa baaridun sharaabuhaa. Alla jannadanaa iisoo udgaysa, caraf badana, biyaheedu macaan badana, isagoo dhahaya. Faqutil, markaasaa sidaa lagu dila isagoo cibaadadii dhadhansanaya. Dhadhankaasaa la doonaya. Marka cibaadadu waa inaysan wax dabiiciya aysan kuu noqon, dhadhan iimaanka dega iyo yaqiin qalbiga ku dhaca ayaa cibaadada wax ka dhiga. Yaqiin qalbiga ku dhaca iyo nuur qalbiga kaaga dhaca ayaa cibaadada macno u yeela, macno taasaa u yeela. Marka saxaabiga isagoo halkudhiggaa akhrinaya oo dhahaya alla biyuhu qabooba, alla caraf badanaa jannadu, dagaalkii Mu'ta lagu dilay, meeshiyaana lagu aasay, Mu'tuu ku aasan yahay Jacfar ibn Abi Taalib. Sanadkii sideedaad ee taariikha hijriga ayuu meeshaa ku geeriyooday. Wakadalika dhadhanka cibaadada saasay ku ahaayeen dadkaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tarbiyeeyey. Khubayb ibnu Cadiyin saasuu ahaa markii la dilayay, saxaabigii Khubayb ibnu Cadiyin ee Maka duleedkeeda lagu dilay, isagoo nololay ku qabteen gaaladu, maadaama dad haliyay ah, dad aysan gaaladu halmaami karin oo geesiyaal dhexdooda ka ahaa magac leh ayuu laayay oo u baabi'iyey. Marka nololay ku qabteen Khubayb ibnu Cadiyin. Marka waxay u diyaarinayeen dilkiiyay u diyaarinayeen. Marka markay xirxireen wuxuu ku yidhi: war isiiya waxaan isku xiiro isiiya oo tinta hoose, maadaama aad i dilaysaan geeridii aan u diyaar garoobe, war isiiya. Markaasay siiyeen midi yaray siiyeen oo af lahayd oo tinta hoose uu ku xiiranayo. Marka mididii isagoo sidaa u haysta, wiil yaroo iyaga u joogay gaalada oo markaas socod barad ahaa aa korka uga soo fadhiistay saxaabigii dilka loo diyaarinayo. Hooyadii marka wiilkan yar dhashay oo gaalada ahayd aaday u naxday, waxay tidhi: waa kaaga aar gudan doonaa, maadaama isagii uusan noolaanayn oo saxaabigan la dilayo, dil loo diyaar garaynayo, kan uu kaa gowrici rabaa saqiirkan, oo wuxuu ka dhiganayaa fursad usoo gacan gashay ka dhiganaya. Diinteennuna waxayna amartay atfaalulkufaar inaan la ogolayn in la dilo carruurta noocaas oo kale ah, carruurta yararka ah waxba galabsan, diintu way xarimtay in la dilo. Marka saxaabigii wuxuu yidhi Khubayb, ma waxaad ka baqi inaan dilo? Ma dilayuu yidhi. Markaasuu isagoo nool uu gacanta ka saaray. Markaasay bixiyeenoo duleedka Maka ayay u saareen isagoo xirxiran. Wuxuu yidhi: xarkaha iga fura, fursadna ii siiya laba ragco inaan ku tukado si anigoo sujuuday Ilaahay aan ula kulmo subxaanahu wa tacaala. Marka fursaday u siiyeen Khubayb ibnu Cadiyin, labadii ragcuu tukaday. Wuxuu yidhi Khubayb ibnu Cadiyin: labada ragco macaanta aan ka helayo iyo dhadhanka aan ka helayo waan dheerayn lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa inaad istiraahaan cumri dheeraysuu ka dhiganahayaaho dilkuu ka baqahayo, dilka uu ka baqaya inaad istiraahaan aan ka baqayaa mooye, dhadhanaa iiga soo dhadhamayuu yidhi labada ragco. Goormuu dhadhansanaya? Waa nin tiirka lagu sii wado, la tooganayo. Markaasuu cibaadadii wuxuu ku qaabilahayaa khushuuc iyo macaan. Ya waxa keenaya waxaas waa yaqiinta iyo ruuxaaniyaadka iyo iimaaniyaadka qalbigooda ku weynaaday, waxa qalbigooda ku weynaadaa keenaya. Markaasuu Khubayb ibnu Cadiy wuxuu leeyahay macaanta iyo dhadhanka labada ragco aan ka helay, ya kuma mashquulayo adduunyadii iyo wasaqdeedii, waad ka tegi iyo waad socotaa iyo carruuraad ka tegi iyo ahlaad ka tegi iyo xaasaad ka tegi iyo asxaabaad ka tegi iyo Ilaahuu ku maqan yahay qalbigiisii, qalbigiisii dhamma Ilaahuu ku maqan yahay, macaanta cibaadaduu ku maqan yahay. Markaas Ayuu gabaygii mashhuurka ahaa ayuu markaa tidhi: walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin fi llaahi masraci, wadaka fi daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Gabaygaas waa marka uu tirinayo Khubayb ibnu Cadiy. Walastu ubaali xiina uqtalu muslima, uma aaba yeelayuu yidhi anigoo muslima oo diintaydii ku dheggan haddii lay dilayo, calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, meel kasta iyo dhinac walba oo la ii legdo oo la ii dilo wax dana kama lihi, waan ka gaaray adduunyadan intii aan rabay iyo hadafkaygii, oo anoo diintii iyo cibaadadii iyo khayrkii ku dhex jira in markaa naftu ay iga baxdo. Marka saasay ahaan jireen oo dadka yaqiinta qalbigooda ku jira iyo ruuxaaniyaadka iyo iimaaniyaadka ayaa wuxuu keenayey inay daacadii Ilaahay ay ku qaabilaan jacayl iyo hilow, jacayl iyo hilow inay ku qaabilayaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika saasuu ahaa Curwat bnu Zubayr taabicigii, isagoo salaada lugta waxaa uga galay bahalkan kankaraha la yidhaaho ayaa lugta ka galay cudurkaa. Marka nin taabici uu ahaa oo weyn, marka wuxuu yidhi: haddaad iga jaraysaan xilliga salaadda aan galo lugta iga jar wuuli, leannu xilligaas qalbigaygu wuu maqan yahay, Ilaahay iyo cibaadada macaantaydii ayuu ku maqan yahay yidhi, xilligaa lugtaa layga jar wuuli. Waxaa laga yaabaa uu yidhi xanuun badan inaanan dareemin, markaa xanuun saa u badan ma dareemayu yidhi, xilligaas waa xilliga qalbigaygu uu yacni 90% uu ku maqan yahay cibaadada dhadhankeedii. Marka cibaado waxaa wadi karaa qof sidaasoo kale ah, dhadhan u heshay oo yaqiin u helay ayaa cibaadadii wadi kara. Walidaalika walaalayaal, tilaabta ugu horeysa Ramadaankan aan uga faa'iidaysanayno waa in yacni shawq iyo maxabo iyo hilow aan ku galno cibaadada Ramadaanka, qur-aan akhriska, tasbiixda, taraawiixda, wax walba inagoo hilow iyo aragti xaqiiqa ah, fakaannamaa inagoo arkayna ballanqaadka Ilaahay inagoo u jeedna, waa inaan sidaa aanu ku galno Ramadaan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh fadaa'ilka iyo waxyaalaha Ramadaankan la dhex dhigay ee barakaadka iyo nafaxaadka ah wuxuu nabigeenu inooga sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cidqun fii kulli leyla, habeen walba dadkas Ramadaanka aadaabtiisa ilaaliyey habeen walba in la xuraynayo, habeen walba in la xuraynayo. Ramadaanka waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay bishan uu ku khasisay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayey wuxuu ku yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu ka xureeyaa habeen walba ee habeennada Ramadaanka ka mid ah ayaa Ilaahay naarta uu ka xureeyaa subxaanahu wa tacaala. Dad badan ee ahlu naar ahaan jiray ayaa Ilaahay sidaa u xurayn subxaanahu wa tacaala. Marka xurayntaas oo Ramadaan la xuraynayo dad badan oo addoommo Ilaahay ah oo naarta xaq u yeeshay oo liiska ahluljannaha Ilaahay uu ku soo qorayo, dadkaas waa inaannu u muuqanno qaabkoodii iyo khasaa'iskoodii iyo aadaabtoodii waa inaannu u muuqanno. Laakiin haddii walaalayaal Ramadaan aanu nidhaaho waxaannu wakhtigiisa ku qaabilaynaa inaannu Facebookga gedgedinno oo saacadihii dhammaa aan ku dhammayno bayjajka Facebookga inaan rogrogno, haddaan saacadaheennii ku dhammayno oo YouTube-ka aanu daawanno oo waxyaalo maala yacni ah, lama diidano wixii khayr ah, muxaadaro la jeedinayo inaad YouTube-kii ka daawanayso, khabar caajila iyo war soo dhacay oo markaa aad caalamka kala soconayso muhim ah, lama diidayo akhbaarta caalamka inaad la socotid, lama diidayo inaad wax ku anfacaya ee diintaada anfacaya aad Facebookgii aad ka daawatid ama aad ka akhrisatid. Laakiin waxyaalaha la diidayo waxyaalaha xuxunka anshaxumada ah iyo waxyaalaha filimka ah ee maalayacniga, aflaamta maalayacniga ah oo dadka aan Ilaahay ka baqaynin ay soo dhigayaan, waxyaalaha noocaas oo kale ayaysan kaa luminin saacadahan qaaliga ah, saacadahan iyo maalmahan qaaliga ah yaysan kaa luminin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Liannahu dadka qaar Ayaa aragti Ramadaankan waxay ku qaabilayaan in saacadaha Ramadaanba layshalmaansiiyo. Dadaa noloshaa ku nool saacadaha Ramadaan in layshalmaansiiyo oo ay waayaan xilliga gabalku uu dhacayba. Waxaa laga yaabaa inuu raadsado meel turub lagu cayaarayo, waxaa laga yaabaa inuu raadsado internet uu ku mashquulo, waxaa laga yaabaa inuu raadsado meel fadhi ku dirir lagu hayo, si uusan u fahmin ama uusan u dareemin wakhtiga qaaliga ah ee soconayo. Waa khasaaro, waa aragti khaldan ee aad u liidata aragtida qofkaa ku nool. Waxay la mid tahay tusaale ahaan haddii hanti badan iyo lacag badan lagu qaybinayo laamigan dhinaciisa, lacag badan iyo dollar lagu qaybinayo, haddaad tidhaaho ka warran turub iyo fadhi ku dirir ayaan ku mashquuli si lacagtaa aanan u ogaanin la qaybinayo, si aanan u ogaaninba oon isku ilowsiiyo, ma dhici kartaa? Adduunyada waxaan leenahay ma dhici karto, ilaa baashan waan jecelnahay, ma dhici kartaan leenahay, soo maaha? Dollar meesha lagu qaybinayo inaan turub ka aado oo Facebook aan ku mashquulo, waxaan leenahay ma dhici karto inaan xaggaa ka aado. Oo kii ka aadana maxaan u naqaanaa? Yaa waa nin axmaqa, soo maaha, oo dabaal ah oo dantiisii aan garanayn ayaan u naqaanaa. Ka warran marka dollar iyo wax la mida waxaan la dhinac dhigi karin, adduunyadan wasakhdeedoo dhan aan lagu miisaami karin ayaa da'ayoo socda, oo dembi dhaafaa socota, oo dacwaadka la aqbalayaa socda, oo xurayntii Ramadaankii la xuraynayaa socda. Haddaad tidhaaho waxaan rabaa inaanan ogaanin oon ka mashquulo, inaan ka mashquuloon isdhaafsiiyo, waa caqli darro. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Tirmidi wuxuu inoogu sheegay malaa'igtu inay habeen walba ay naadinayaan oo ay leeyihiin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. War qofkii khayr doonayow, war qofkii khayr doonayow, waa maantay maalintii aad shaqaysan lahayd, war waa maantay, war waa caawo. Malaa'igtii yaa dhahaysa war kaalay soo qaabil, yaa aawo qofkii khayr doono ahay, yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya shari aqsir. War qofkii khayr doonayay aawe, qofkii raadsanayay janno, qofkii dembi dhaaf rabay, qofkii xuraynta cadaabka Ilaahay laga xureeyo rabay, qofkii ducadiisa in la aqbalo rabay, war qofkii wanaag iyo addunya aakhiro rabay aaway, war waa kana yuusan ku dhaafin. Malaa'igta yaa dhahaysa. Haddaad tidhaaho codka malaa'igta anugu ma maqlayo, dee codkii Nebi Maxamedaa kuu soo gudbiyey inay sidaa leeyihiin. Assaadiqu alamiin ayaa kuu sheegay inay naadinayaan malaa'igtu. Assaadiqu alamiin sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ayaa kuu sheegay wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabigeenna wuxuu sheegayana waa waxyi xagga Ilaahay uga yimid sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Ramadaanka walaalayaal waxyaalahan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah inaannu ducada badinno. Maxaa yeelay waa bisha albaabada samada la furo, waa bisha Ilaahay ducada qofka sooman Ilaahay uu ka aqbalayo. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xadiiskii uu warinayey Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi wuxuu ku yidhi halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadoodii lama soo radiyo. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afuro ducadiisii lama soo radinayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waan u baahannahay maanta haddaannu Soomaali nahay ducadaa baahi weyn ayaan u qabnaa. Waad arkaysaan waddanka xaaladdiisii, waad arkaysaan ummadda inay soo wajahday baqdin, waramaa la qaxaa, waramaa meydku daataa, waramaa dhaawacu isdhinac daataa, waramaa isbitaallada meydka iyo dhaawacu ay buuxiyaan. Baqdin noocaasa ummaddii Soomaaliyeed ku jirta, waad garanaysaa xaaladda lagu jiro. Ducada aannu badinno in Ilaahay dalka Ilaahay noo hagaajiyo, dalka Ilaahay noo hagaajiyo, oo dagaal iyo colaad sokeeye iyo fidno iyo shar iyo balaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan noo celinin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaax iyo amni iyo istiqraar iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul in Ilaahay Soomaali uu siiyo. Aanu Ilaahay ducay oo ka barinno, oo qof walbaahay si fardi ah, si jamaaci ah aanu Ilaahay u weydiisanno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maantay xaaladda aanu ku sugannahay oo dadkiiyo maanta dhaqaalahoodii marxaladihii ugu dhibka badnaa ay marayaan, Oo marxaladihii masaakiintii maantay albaabada ay taagan yihiin, oo maantay aysan meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay u kallahaan aysan haysanin, haddii meeshan dagaal uu ka qarxo, waxa weeye waxaa dhacaya waxaan la fili karin, waxaan la saadaalin karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni Allahana siiyo. Soomaalina qalbigooda Allaha isku soo dumo, Soomaali quluubtooda Allaha isku soo dumo, xaqana Allaha ku mideeyo. Soomaali xaqa Allaha ku mideeyo, Allaha tuso dalkan iyo diintan iyo ummaddan meesha khayrku ugu jiro. Soomaali Allaha tuso, Allahana ku hanuuniyo. Masaalixda gaarka ah iyo danaha gaarka ah ee la kala wato Ilaahay ha naga saaro subxaanahu wa tacaala. Maslaxada caamka ah Allaha nagu mideeyo, Allahana na tuso, taladana Allaha noogu dhiibo addoommo Ilaahay agtiisa laga raalli yahay. Ilaahay addoommo uu ka raalli yahay taladeenna iyo xukunkeenna iyo siyaasaddeenna Allaha noogu dhiibo. Kuwa ashraarta ah, araadisha ah, Ilaahay tala nooguma dhiibo. Qof Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka dhacay, oo qof Ilaahay agtiisii maqaamkiisa uu ka dhacay, qof Ilaahay agtiisa looga carooday, Ilaahay talada nooguma dhiibo. Talada qof Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uu noo soo dooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa weji ku leh, Ilaahay Soomaaliya taladooda Allah u dhiibo, majarahooda iyo maamulkooda Allah u dhiibo, siyaasaddooda Allah u dhiibo. Qof iyaguna ay isku raacaan oo Ilaahay uu jecel yahay taladooda Allah ugu dhiibo. Nin jeclaysi waannu ku soo daalnay, qabiil jeclaysi waan ku soo daalnay, qabiilkaygay qoyskayguu ka dhashay kanaan la jeclaan lahaa xukunka ku daalnay, kanaa igu xisbiya ku daalnay, dadaan annagu soo doorannay ku daalnay. Laakiin Ilaahay ha noo soo dooro, Ilaahay ha noo keeno, Ilaahay ha noo soo dooro mid wanaagsan oo addoommadan iyo dalkan iyo diintan iyo ummaddan maslaxa ay ugu jirto. Ilaahay ha noo keeno subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma laa taxrimna fadla hadihi alayaami wallayaali walsaacaati almubaaraka. Allahuma ijcalna min almactuuqiina fi hadihi alayaami wallayaali almubaaraka. Ijcalna min almustakfiriina walmustabshiriina alaaminiina aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Alxamdu lilahi, sala allahu wslm wbaarak calaa sayidina.